Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan sida maqalkeenu idiin soo gaadhaya, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqeynta arrimaha siyaasadda oo maanta aan ku eegi doono guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee Bariga Dhexe. Waxaad ka daawanaysaan Warbile TV, waxaa idin la socodsiinaysaa anigoo ah Farxiye Cabdiqaadir Xasan. Waxaa igala qaybgalaya rugcadaa saxaafadeed Xasan Bariise. Ugu horeyn soo dhawow. Bariga Dhexe waxaa looga dhawaaqay heshiis xabad joojin ah, haddana heshiiskaasi ma dhaqangelin. Yuu ka dhaqangeli layahay heshiiskaas?
Farxiya, waan ku mahad celinayaa adiga iyo telefishinka Warbile. Su-aashaada haddaan u imaado, waxa weeyaan heshiiska wuxuu leeyahay dhowr caqabadood oo ku gadaaman. Marka ugu horeysa caqabaddu waxa weeyaan waxa la yidhaha juqraafi siyaasadeedka oo meesha ay ku taalo oo ah ubuucdii dunida xagga tamarta, shidaalka hadday noqon lahayd, gaaska dabiiciga hadduu noqon lahaa, meelihii adduunka energyga ka helaya ugu badan uu ka imaanaya horta meesha ku taalla. Taasi waxay keenaysaa markaasi in dad badani saameyn ku leeyihiin, u wada hanqaltaagayaan, wada doonayaan inay wax ka maamulaan. Heshiisyadan hadda aad maqlaysa ee kolba lagu dhawaaqay, kolba ba'aya, kolba lagu dhawaaqay, kolba ba'aya, waxaan ka bilaabaynaa marka hore heshiis daradaba maxaa keenay? Heshiis darada waxaa keena waxa weeyaan Israa'iil dowlad la yidhaahdo meeshaas lagu sameeyey dagaalkii labaad ee adduunka dhammaadkiisii 1948-dii, dagaalkii labaad ee adduunka dhammaadkiisii aan idhaahdee, ayaa mar walba waxay tuhunsan tahay in ayada duulaan lagu yahay ama col lagu yahay, iyadoo ayada duulaanka ay tahayba inay mataqaanaa horseedayso. Marka waxay samaysaa tuhun, waxay qabtaa mar walba inay dhulkeeda ballaarsato, isay u ballaarsan lahayd iyo yaa kaa hortaagan. Marka caqabadahaasoo dhan markaad isku soo darto, waxaa kuu imaanaysaa in Maraykankaoo raba inuu xoog meesha ku maamulo, isagoo welibana Israa'iilna kaashanaya oo Israa'iil ay u tahay tooshkii kolba meel ugu ifinayay meeshii uu wax ka qaban lahaa ama meeshii uu wax ka toomi lahaa, ayaa Israa'iishiibaa marka waxay samaynaysaa inaan la heshiinin bay rabtaa, waayo weli isma hubto inay dhulka inta ay rabtana qabsatay, ahdaaftii siyaasadeed oo ay lahaydna ay gaartay. Marka caqabadaha jiree runtahay waxa weeyaan waa Israa'iil ayaa ugu weyn.
Waa tahay, heshiiska lagu sheegay in lagu dhexdhexaadinayo Bariga Dhexe, yaa garwadeenka ah, yaase la dhexdhexaadinaya?
Heshiiskan waxaa garwadeen ka ah, Farxiyo, dowladda Bakistan. Waxaana muuqata in dowladda Bakistan aysan iska soo boodine markii dagaalka intuu bilowday sikadiisa loo bilowday, iyadoo laistusiyey werwer aan muuqanin oo aan jirin. Waxaa la yidhahda werwerka mooga inaad taqaanide, dadka qaarkoodna waxay yidhaahdeen sayn dabagaale ayay dadka qaarkood yidhahdeen, meel roob beena oo kuu socdoo kale. Waxay istusisay Israa'iil iyo Maraykankaba iyo nabad sugidooda, sirdoonkooda, waxay istusiyeen in dowladda Iiraan la afgembin karo, saas darteed laga samayn karo maamul ayaga u ah, muxuu ahaaye, dabadhilif oo ayaga la shaqaysta oo u shaqeeya ayay istusiyeen. Markaasay weerar kadisa ku qaadeen. Wixii markay ay suurtageli waayeen, dhibaataduna ay badatay, khasaaro badanna uu soo gaaray gobolka, gaar ahaan wadamadii Carabta ee saldhigyada Maraykanka uu ku lahaa iyo dowladda Israa'iil intuba, ayaa markii loo adkeysan waayey ayaa waxaa la siri see loo joojiyaa, intee laga bilaabaa? Marka waxaa muuqata in gadaal marayn laga soo sameeyey, lasoo horqooreeteeyey nimanka la yidhaha Bakistan oo Maraykankan ay heshiis yihiin, saaxiibana yihiin, oo la yidhi bal adiga aanan weli howlahaan oo kale soo gelin oo aan weli meelna ku wasaqoobine, adiga isku soo dhex tuuro, waxaa tidhahdaa anaa idin dhexdhexaadinaya, waanan ku aqbalaynaa, Iiraanna la hadal. Taasaa keentay horta cidda badbaadinaysa ee cidda dhexdhexaadinaysa waa Bakistan, laakiin waa laga soo shaqeeyo, keligood iskama imaanin.
Waa tahay, madaxweynaha Mareykanka Trump dhowr jeera wuxuu sheegaa in heshiiskaasi uu dhow yahay uu la heshiin doono, haddana waxaa la sheegaa in lakala dhaqdhaqaaqay. Waayo cidda fashilinaysa heshiiska?
Cidda fashilinaysa heshiiskan mar walba waa la yaqaanaa, waa caddahay. Tiro ka laba jeer oo hore oo heshiis Maraykanka iyo Iiraan ay ka gaari lahaayeen arrimaha bacriminta nuclearka, uraniumka dalka Iiraan, iyadoo mar walba heshiis socdo ayaa weerar lagu qaaday dowladda Iiraan. Mar kale haddana iyadoo xataa Dooxa lagu shiraay haddana weerarka lagu qaaday. Marka hadda markan waa markii saddexaad. Marka mar walbaahi oo soo dhowaado laisleeyahay armaa la heshiin rabaa, Cidda fashalisaa marka waa Israa'iil. Ayaduna intaas waxay isleedahay, ma dadka qaarkood waxay yidhaahdaan halaysugo inta aan dhulka ka qabsanayo oon Israa'iisha weyn ka samaynayo. Israa'iisha weyn haddii aad maqasho waa qaar badan oo kamid a wadamada Carabta, ilaa Turkiga, ilaa iyo Sacuudi Arabia iyo ilaa dhulkaas intaan ka qabsanayo yaanay nabadba badanba ka samaysmin Bariga Dhexe. Teeda kalena wadan awood ahaan kula tartami karaya, dhihi karaya ana awood baanahay, yuusan Bariga Dhexe ka soo bixin. Cidda ay ka baqaysaa marka waxa waaye Iiraan. Hadda Iiraan xataa haddii lacalla Ilaahay ma keenee ay lacala dhacdo in laga adkaado, hadda lagamaba adkaano, iyadaaba qaati laga taagan yahay, hadda laga baqayaaye. Weli Israa'iil meel meesha kuma joogsan doonto, weli waxay farta kusii taagaysaa haddana Turkiga. Mar walba waxa weeyaan ayadu dowlad xoog lahoo islaamiya ma rabto inay dhisnaato, gaar ahaan Bariga Dhexe oo meesha ayadu lagu sameeyey oo lagu abuuray ah.
Waa tahay. Israel waxay casuumaad u fidisay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo booqday caasimada Tel Aviv ee Israel. Maxay tahay danaha gaarka Israel ee ka leedahay midnimada Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika?
Farxiyoy, su-aashaas waa su-aal la danayn karo oo fiican. Sababta waxa weeyaan horta Israa'iil wax danaho ay ka leedahay Somaliland ama Soomaaliya oo gaar ah ma jiraan oy noogu danaynayso aniga. Waxay u danaynaysaa oo keliyahay u socotaa juqraafi siyaasideedka, waayo dagaalka ay ku hayso Falastiiniyiinta oo ay Xuutiyiintu ka danqadeen, ay usoo dagaalameen. Xuutiyiintu waa kuwa Yeman degan. Yemanna waxa weeyaanba badda Berbera dhinaceeda kale, waa meel aada u dhow, ilaa iyo 60 mayl baa la yidhahdaa keliya bay noo jirtaa. Marka meeshaas ayay Xuutiyiintu waxay doonayaan inay ka maagaan oo ay soo saldhig ka samaystaan halkan, waayo Xuutiyiintu waxay u jiraan 2000 oo kilomitr, marka ma dhowa. Marka maadaama aysan Israa'iil u dhoweyn Yemen, ayaa waxay rabaan inay Soomaaliya goboladeedaasi waqooyi inay ku samaystaan saldhig oo raadarre ay dhigtaan, oo marka gantaal uu ka baxo dhankan Xuutiga intuu sii soconayoba ay kasii warhayaan oo ay markaasi xagga uga hortagaan. Marka muraadka ay leedahay iyadu ma aha inay Somaliland u danaynayso ama Soomaaliya u danaynaysa midna. Muraadka ay leedahay Israa'iil waxa weeyaan juqraafi siyaasadeedkaasi iyo sidii ay u xakamayn lahayd nimanka Xuutiyiinta la yidhaahda ee Yamaneed. Waa intaas inta muraadka ay ka leedahay ee wax ay ku falaysaa oo Ilaahay uuntay Somaliland ma jirto ama Soomaaliya. Weligoodna cid Soomaaliyeed ama cid muslima oo ay Israa'iil u danaysan ma dhicin, lamana arkin, lamana sugaayo weliba.
Waa tahay. Soo lama dhihi karo maadaama Somaliland Israel ay ku dhawaaqday inay u aqoonsan tahay dowlad gaar ah oo Soomaaliya ka madax bannaan, haddana ay ma aragtay wax booqasho ay ku sheegeen inay ku casuumeen madaxweynihii Somaliland, soo lama dhihi karo Somaliland markan way tagtay oo Soomaaliya dowladii dhexe ee federaalkana way ka aamusan tahay oo arrintaasi waxba kama dhahayso, marba haddii lagu dhawaaqay in Somaliland Israel ay ku dhawaaqayso inay tahay dowlad xor ah oo Soomaaliya inteeda kale ka madax bannaan, madaxweynihiina ay casuumaad u fidinayso, ay u yeeranayso, kolna Hargeysa ay u imaanayso, kolna loogu yeerayo Tel Aviv, caasimadda Israel?
Waa run in Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, inuu halkaas tagay casumaadna u sameeyeen. Waxaa kaloo ayadana run ah in beesha caalamka oo dhan, ururada caalamiga ah oo masalan ugu waaweyn yihiinba Qaramada Midoobay, Midowga Africa, Midowga Yurub, IGAD, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, dhammaantood si isku mid aha loo wada cambaareeyay oo loo wada diiday oo looga soo horjeestay. Waxaa jira mabda' guud oo ah in adduunka la isu keenkeeno. Qaramada Midoobay sababtay u samaysan tahay baa waxay tahay in maalin maalmaha ka mid ah in la gaaro waxa gaalada ay yidhahdaan utopia, oo macnaha meelaan colba ka jirin adduunka oo dhan inuu noqdo hal dowlad oo hal madaxa leh. Qaramada Midoobey mabda'a ay ku shaqaynaysaaba kaasa. Saas darteed ma ogola in la kala go'go'o. Haddana adduunkii waa dhacdaa in la kala go'o, marar badan baa waxyaabaha noocaas ay dhacaan, danihii la rabaa laga lahaado, siday doonaanba ha u dhacaano. Marka anigu waxaan leeyahay nimanka la yidhaahdahay casumaadda ay u fidiyeen Cabdiraxmaan waxa weeyaan in ayagana lagu madadaaliyo, wax looga iibsadaa la doonayaa saldhigga Israa'iil ay ka doonayso inay waqooyi bari ka samaysato, in markaasi lagu sabsabo Somaliland nimanka la yidhaahdo, in la yidhaahdo saldhiggaasna siiya, annaguna aqoonsi baa idin siinaynaa, Waxbaanu kala bedelanay. Ka horna waataad ogeydoo ninkii Muuse Bixiyaha markii uu joogay in la sameeyey haddana is-afgarad dowladda Etoobiya, intaas aan ku kala bedelano, idinkana dhul iyo badna siiya, annaguna aan aqoonsi idin siino. Somaliland waxaad moodaa in wax kasta oo adduunka la sheego, xataa waxa ugu xun, xataa waxa aan u liita haddii loo sheego, mar haddii la yidhahdo aqoonsi baa ku dhex jira, in ay aqoonsi intaasi ay u nugusha in aqbasho, wixii rababa ha ku dhex jiraani. Laakiin dadka Somaliland waxaanan marna loo sheegin waxa aqoonsiga la yidhaahdo laftarkiisa maxaa ku dhex jira. Haddii lagu aqoonsado, ma roob gaarah baa kuu da'aya? Ma nimco gaara baa kuu imaanaysa? Waxba kuu imaan maayaan. Wadamo badan baa adduunka aqoonsan haysa, haddana aanan waxba haysan. Marka Somalilandna kuwaasunbay ka mid noqonaysaa in lagu sabsabo waa lagu aqoonsanayaa iyo dad baan kuu soo tababarayaa, biyaha kuu soo barayaa iyo saan baan kuu yeelaya, adiguna saldhiga ii samey. Marka Somaliland waxaad moodaa inay aada ugu nugushahay, yaa khatar kastaba ha ku dhex jirtee, ciddiiba ku yaboohdoo tiraahda waa lagu aqoonsanayaa, sida in jannadii hore laga gelinayo oo kale ayay hore ka aqbashaa.
Waa tahay. Dowladda dhexe ee federaalka ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda golaha wasiirada ka kooban ee ra-iisul wasaare Xamse uu hogaanka u hayo, intaba lagama hayo tallaabo aan cambaareyn hayno keliya. Aaway kaalintii dowladda dhexe?
Dadka waxay arkayaan ayaa waxay tahay, Farxiyo, cambaaraynta, waayo cambaaraynta idaacadahana waa laga sheegayaa, joornaaladana waa lagu qorayaa, iyo muxuu ahay websiteyada iyo meel walbana waa laga sheegayaa cambaaraynta. Laakiin tallaabooyinka aanay dadku arkaynin ee aan muuqanin laakiin dowladdu ay qaaday ama ay qaadayso mar walbana ay qaado, waxaa ka mid ah ololahaasi ay samaynayso. Yaa soo kicinaya hadda inta aan sheegno? Qaramada Midoobay iyo IGAD iyo Midowda Africa iyo Ururka Islaamka iyo Jaamacadda Carabta, waxaasoo dhan waxaa soo kicinaya oo kulligood ka wada horkeenaya Israa'iil waa dadaalka dowladda dhexe. Marka dowladda dhexe shaqay haysaa. Shaqada labaad ay qaban kari lahayd waxa weeyaan in laga fakero si aan khasaare iyo dhibaato keenaynin in maamulka Somaliland haddana loo tusiyo yaa waxa ay samaynayaan inay khalad yihiin. Way fiicnaan lahayd sida wanaagsan in wadahadalkii masalan Soomaaliya iyo Somaliland dib loo furo, in la yidhahdo war Somaliland xaggaad u ordaa, xagee tagtaan, iyo warkaalay aan wadahadal leh, in la yidhahdo wadahadalladaasi dib loo furo aad bay u fiicnaan lahayd. Somaliland dal badanay, dhul badan bay isku sheegataa oy tirahdaa kulligood ayaa Somaliland ah, oo ay ka mid tahay xataa maamulka Waqooyi Bari oo aan ognahay dhowaan la sameeyey. Marka dadka xataa gobolkaasi dega iskuma wada raacsana goon isutaaga, iskaba sii daa in Israa'iil la hoos gale oo mataqaanaa diinteena iyo dadkeena iyo islaamnimadeena iyo dadnimadeena iyo damiirkeena intaba uu diidayo. Marka Somaliland dowladda Xasan Sheekh meel kama jiifto, kama fadhido, way ka shaqaynaysaa. Waxaana rajaynaynaa inuu Ilaahay waafajiyo sida ugu nabada badan ee ugu fiican ee dadkii laisugula soo celin karo dalnimadoodii iyo dowladnimadoodii iyo islaamnimadoodii.
Waa tahay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu u taagan yahay, uu cadeynayaa inuu matalayo dadkiisa reer Somaliland, ayna raali ka yihiin aqoonsiganay siisay Israel. Mana aragno banaanbaxyo looga soo horjeeda Israel oo ka socda guud ahaan gobolada Somaliland qeybaheeda kala duwan. Soo laysma dhihi karo Somaliland waa tagtay, waa dhaqaaqda, waa tashatay?
Somaliland horta haddii ay dhaqaaqdo, ciday wax uga ba'ayaan oo gooniya aniga maba ogiba, haddii xataa la aqoonsado, waayo Jabuutiba waa la aqoonsan yahay, sooma? Waxnana noogama ba'sana Soomaali haddii aan nahay. Waan rabi lahayn inay fiicnaato oo iyada xataa ay shaqayso. Ha yeeshee dalka iyo dadka guud ahaan saas bun ugu roon tahay mise waa u daran tahay? Waa su-aal la isweydiin karo. Cabdiraxmaan Ciro inta uusan noqonin madaxweynaha wuxuu ahaa, sooma hayn, guddoomiyihii baarlamaanka golahaasi ayuu ahaa.
Aad iyo aad.
Waad xusuusataa inuu lahaa mar Muuse Biixi uu soo hadal qaaday xiriirka, waayo kama bilaabanin Cabdiraxmaan Ciro xiriirka Israel iyo Somaliland, kama bilaabanin Ciro, waa xiriir soo jiray waay, waa kasoo horreeyey. Xilligaas ayaa Imaaraadka ayaa ku daba dugaalsanayeen oo cadaana uma imaanaynin. Markaasaa saldhigyadaasi Imaaraadka la siinaya iyo meelaha Berbere iyo waxaasi laga siinaya ayaa Israa'iilna kula dhex gabaneed oo kula dhex daaranaysay. Xilligaasi Cabdiraxmaan Cirahan laftarkiisa ayaa afkiisa ka lahaa war khatar haynoo soo jiidina, Xuutiyiintaas oo hadda naga fog ha nagu soo jeedinina, dagaal dadkeenna ha gelinina, war Israa'iil yaa naloo soo dhoweynin oo khatar dalkeenna iyo dadkeenna uu ka fog yahu ka nabad galo ee hadda yaan loo keenin, ayuu isaga naftirkiisa lahaa. Hadda lama yaqaano marka waxaa kharribay ee caqligiisa bedelay, waxa ee keenay inuu sidaas deg degtaa u kala wareego, kala wareejin kara caqligiisa. Nin weyn oo 60-meeyo jir iyo ka badan ah ma garan karo, laakiin saas ogow inay jirtay.
Maxay tahay marka faa'iidada ugu jirta madaxweynaha Somaliland? Shalay dad uu ka digayo uu lahaa ayaa loo dhawaanin, iyaa loo soo dhaweynin dhulka Somaliland, maanta inuu isagu soo dhaweynayo, marna uu guryahoodii ugu tagaya, Tel Aviv uu booqanaya, caasimadda Israel, maxay tahay faa'iidada ugu jirta iyo danaha uu ka dhex raadinaya Israel?
Aniga horta danaha gaarka ama sheegi karo, laakiin waxaan garan karaa inay calaamad weyn u tahay inuusan fadhinin fikirkeena siyaasiga ah ee Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulka Somaliland la yidhaahdo. Siyaasiyan dad fadhiya ma aha oo xasiloon. Marka waxaad arkaysaa mar kasta weligood marar baa xataa la aadi jiray Etoobiya, marar baa la aadaa kolba Israa'iil la aaday, hadda kolba meel la aadaa kolba, waxaad moodaa inaysan xasilooni jirin. Faa'iidada qaar waxay ku tilmaamaan inay dhaqaalo tahay, qaar waxay ku tilmaamaan inay tahay wax laysweydaarsado oo aqoon iyo wax laysweydaarsado, qaarba waxbaa lagu tilmaamaa. Anigu laakiin faa'iidada iyo khasaarada markaan is idhaahdo laysbarbar dhigo, waxaa ii soo baxaysa in khasaaraha uu badan yahay, oo Somaliland ayadoo marka horeba maamul aan la aqoonsanayn ahayd in lagu sii daro haddana in lasii takooraba, oo dunidii muslimka iyo dadkii muxuu ahaay gobolka ku noolaay oo dhan inay kulligood indhaha kusoo wada eegaan oo yidhahdaan miyay waalan yihiin.
Waa tahay.
Waka marka anigu ma arko wax faa'iide ah oo macno samaynaya nin 70 iyo dhowr jir hadda Cabdiraxmaan Ciro oo kaleeto. Wixii hadda la siiyaa muxuu ku samaynayaa? Intee sana buu sii noolaan karaa oo cuni karayaa haddii ay dhaqaal ahayd? Fikirka siyaasigaahise ee intee buu noolaan karaa, wuu socon karaa, wuu shaqayn karaa? Waa su-aalaha la rabo in la isweydiiyo aanuna ka jawaabaynin.
Waa tahay. Barnaamijka ugu dambeyn waan soo gabagabeyneynaa. Heshiiska laga filayo inuu ka dhaqan galo Bariga Dhexe sidee uu noqon karaa filashadiisa?
Heshiiskaasi waa mid soo carfaya inuu hirgalo, waayo Maraykanka qadyaan buu ka taagan yahay doorashadiisii oo maxaa la yidhahdaa midtermka waxay yidhahdaan kala barka, doorashada kala barkeeda ayaa soo dhow, marka bilaha November meelahaas iman doonta. Marka in la doorashadaas ka hor wuxuu jeclaan lahaa Trump si xisbigiisu uu haddana mar kale kuraas u helo oo aan looga hananin labada aqal, waa Koongareeska iyo Senadkii, in dagaalkan uu ka joogsado, uu noqdo isaguna nin dalka badbaadiyey, nin aan dagaal iyo waxba ku jirin, nin nabadoona, si xisbigiisii uu kuraas iyo wax usoo helo oo hadhowto asagana aanan xilka qaadis loogu samaynin. Waayo haddii labada xisbiga kale dimuqraadiga hadduu soo baxo, dagaaladan oo socda iyo waxaas hadday sii dheeraadaan, dadka Maraykanka waa sii dhibsanayaan, nolosha kusii qaaloobaysa, wax walba kusii xumaanaya, gardarrada bay sii arkayaan. Marka taasi waxay ku keeni doontaa in ay sumcaddii ay lumiyaan. Hadhowtana haddii kuraasta labada aqal lagala wareego Trump, waxaa usoo baxaysa in asaga xilkana laga qaado oo welibana loogu daro haddii la doono xarig iyo maxkamad.
Waa tahay.
Marka taas ogow, Maraykanka wuxuu rabaa meel uu uga baxo dagaalkan mar uun ilahayoya markaa aamusiyu taagan yahay dagaalkan.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay Xasan Bariise. Daawadayaal, halka ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka falanqeynta arrimaha siyaasadda oo maanta aanu ku eegeynay guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee Bariga Dhexe. Waxaa igala qaybgelaya roog cadaa saxaafadeed Xasan Bariise, anigoo Farxiye Cabduqaadir Xasan ayaa idinla socodsiinayay. Warbila TV ayaad ka daawanayseen. Mahadsanideen.